Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaana wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada xubinta wararka Afrika oo toddobaad walba haadahan oo kale aad ka daawataan Kalsan TV. Istuudiyaha magaalada Nairobi ayayna idinkaga imaaneysaa. Waxaa idinla socodsiiya anigoo ah Maslax Abuukar Xaaji. Qodobada toddobaadkan aad kaga bogan doontaan xubinta wararka Afrika ayaa waxaa ka mid ah: madaxweynaha Maraykanka go-aan ayuu ka gaaray dalka Koonfur Afrika iyo kaalmadii dowladda Maraykanka ay siin jirtay, xilli dalka Koonfur Afrika uu kasoo cusboonaaday nidaam reer galbeedka ay u arkaan in lagu takoorayo dadka caddaanka ah ee tirada yar. Waddanka Suudaanna mar kale waxaa laga soo saaray warbixin aad iyo aad u xanuun badan oo ku saabsan tirada haweenka iyo caruurta dhibaatooyinka loo geysanayo, xilli dagaallo xoogan ay kasii socdaan qaybo ka mid a waddankaasi. Xubinta wararka Afrika ayaad kaga bogan doontaan qodobadaasi. Mar kale soo dhowaada. Khilaaf xooggan ayaa ka dhex qarxay dowladaha Koonfur Afrika iyo Maraykanka, xilli dhowaan uu qaatay go-aan madaxweynaha Maraykanka Donald J Trump, kaasi oo dhigaya in dhammaan dhaqaalihii uu siin jiray wadamada Afrika uu joojiyey, sababtuna ay tahay inaysan jirin sabab xilligan Maraykanka uu dhaqaale u siiyo wadamada Afrika, islamarkaana dan gaara oo ugu jirta uusan garanayn. Madaxweynaha Maraykanka ayaa sidoo kale dhammaan hay-adaha ka shaqeeya caalamka ee samafalka u diiday dhaqaalihii Maraykanka sida joogtada ah uu u siin jiray. Arrimahan ayuu ku sifeeyey in ay micnaheedu tahay in Maraykanka wax walba oo uu helo oo dhaqaale ah gudaha waddankiisa uu ku horumarin doono, oo aan la bixin doonin wax lacago dheeraad ah oo caalamka la siin doono sida Afrika iyo Khaliijka. Arrintan saameyn badan ayay ku yeelatay wadamo badan durbadiiba, iyadoo wadamada qaar aad ay ugu tiirsanaayeen dhaqaalaha Maraykanka uu bixin jiray bil walba iyo sanad kastaba. Dalka Koonfur Afrika iyo Maraykanka khilaaf xoogan ayaa ka dhex qarxay tan iyo markii go-aankaasi uu qaatay Donald J Trump. Trump go-aankiisa wuxuu sidoo kale ku saleeyey in reer galbeedka ay u arkaan inuu soo cusboonaaday nidaamkii takoorka ee dadka caddaanka ah ee dalka Koonfur Afrika ku nool. Waxaana dhowaan madaxweynaha waddanka Koonfur Afrika Cyril Ramaphosa uu qalinka ku duugay mooshin dhigaya in dowladda Koonfur Afrika ay qaadan karto dhul allaale iyo dhulka ay u baahato oo ay ku nool yihiin dadka caddaanka ah. Arrintan waxay dhammaatay 1994-tii oo lasoo gabagabeeyey nidaamkii midabta koorka ahaa oo reer galbeedka aad ay u dhibsanayeen. Waxaana muuqata in hadda reer galbeedka ay walaac xoogan ka muujinayaan in mar kale dadka caddaanka ah lagu beegsado halkan. Sidaa daraaddeed dowladda Koonfur Afrika saraakiil u hadlay waxay sheegeen in lacago badan oo dowladda Maraykanka ay ku kabi jirtay miisaaniyadda dalka Koonfur Afrika la jaray. Sidaa daraaddeedna Trump uu arrintan siyaasadeynayo oo uu arko dadka caddaanka ah ee saameynta gaarka ah xilligan aan lahayn laakiin waddankaasi ku nool in la dhibaateynayo ayay ku sheegeen in uu u jartay awgeed, iyagoo sheegay in wax walba oo wadahadal ah oo lacagahaasi lagu soo celin karo ay diyaar u yihiin. Donald Trump wadamada uu sida deg deg ah dhaqaalaha uga jartay waxaa ka mid ah DRC Congo ama Koongada Dimuqraadiga ah, oo hay-adihii ka shaqaynayay ay gacanta ka taageen dadkii ay taakuleynayeen, xilli dagaallo xoogan ay ka socdaan gobolka Gooma iyo deegaano kale oo hoos yimaada. Waxaana la sheegay in sidoo kale arrintaasi ay saameyn weyn yeelan doonto. Mana jirto ilaa iyo iminka waddan dhaqaale laga jartay oo ku faraxsan oo odhan kara anigu waxaan soo saaranayaa beerahayga oo wax soo saar aan ka heli karo iyo weliba waxyaabaha kale alle uu ku manaystay Afrika. Hogaamiyaasha Afrika ayaana niyadjab xoogan ka muujinaya dhammaan go-aanada uu qaatay Trump ee dhaqaalaha ay ku weynayaan madaxda Afrikaanka ah. Dalka Suudaanta weyn waxa uu wajahayaa xaalad adag kadib markii hay-adaha u dooda xuquuqul insaanka ee reer galbeedka ay mar kale soo saareen warbixin ay kaga hadlayaan inay aada uga walaacsan yihiin in guud ahaanba ay sii kordheen tirada tacdiyada ee lagula kacayo dadka rayidka ah iyo weliba dadka waayeelka ah iyo haweenka. Haweenka ayaana u badan dadka ay sheegayaan in la farxumeynayo, islamarkaana la dhibaateynayo, cid haba yaraatee ka hortegaysana aysan jirin. Labada dhinac ee ku dagaalamaya halkaasi ayaana ay ku eedeynayaan inay u siman yihiin falalkan, iyaga oo sheegay in maalinba maalinta ka dambeysahay xaaladda ay faraha kasii baxayso. Suudaan dagaallo xoogan ayaa ka socda, dowladdana dhowaan way soo rogaal celisay oo awood ayay kula wareegtay magaalooyin iyo deegaano kale, iyadoona ay sheegayso ilaa ay soo dhiibaan xubnahan la dagaalamaya inaysan dagaalka joojin doonin. Suuqyo ayaa madaafiic lala dhacay Xilli dad rayid ah ay ku ganacsanayeen, cisbitaallo ayaa la duqeeyey, kaamam ay dad rayid ah ku barakaceenna waxaa gudaha u galay kooxa hubaysan, kuwaasi oo falal dhibaatooyin waaweyn ah ka geystay. Dhinaca mucaaradka waxay ku eedeynayaan falalkan oo dhan dhinaca dowladda, halka dhinaca dowladda ay ku eedeynayso falalkan oo dhan dhinaca mucaaradka. Xaaladda Suudaan ayaa u muuqata in dad badan aysan rajo ka qabin in markale cagaheeda ay dib isugu taagi doonto, waxaana maalinba maalinta ka dambeysa dagaallo iyo laga soo sheegayaa duqeymo isbarbar socda deegaano ay isku hor fadhiyaan ama magaalooyin ay isku hor fadhiyaan labada dhinac. Dadkii ugu badnaa ayaa gudaha wadanka ku barakacay, halka qaarna wadamada dariska la ah Suudaan ay naftooda ula baqeen, kuwaasi oo lagu waramayo in ay yihiin kuwo wajahaya xaalado daruufo oo aada u adag. Guud ahaan waa naga intaa tabinteena xubinta wararka Afrika. Kalsan TV stuudiyaha magaalada Nairobi ayay idinkaga imaanaysay. Xubintan tan xigta intaan dib ugu kulmi doonno, nabadgelyo.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.